Ta kale waa in dhinac loo wada jeesto. Somalilanduna Isaaqa iyo Gabooyaha iyo Ciisaha iyo Samaroonka Dhulbaadiya Daarad way goyeen. Intan kalena dee Habar Jeclaa hogaamiyeyse, Habar Jeclaa majaha ka tuurto ama meel fiican ha geyse, iyagaa yaqaan.
Sax.
Suldaanow, waan uga baxay halkan. Gabadh baa maaragtay ka soo gasho oon iyadana hadalkayga si fiican maaragtay aan ula dhacay oo gabadhaasi waa ogaadeen reabtigeed, reabti baad u tihiin. Gabadhaas si fiican bay u hadashaa iyadu.
Ah, maasha Allah.
Iyo nin kaloo Samaroon oo halkan ka salaamayo, isaguna qoladeenna ku jira aaladana soo gala. Marka intaana dhegaysanayso, Soomaalida la dhegaysanayo o dhan waan salaamayaa.
Sax.
Waar meeshaad joogtiinba Ilaahay nagu nabad yeelo.
Aamiin.
Cadowga Soomaalidu maanta uu badan yahay, meel kasta ayuu ka soo booday. War waa inaan la iskaashado Soomaalida, dadkii wanaagsanaa Ilaahay ha u keena. S waa eshi adigaa garanayo, iga aqoon badan. Soo lix qof laguma sheegin?
Ha, sidaas.
Lix qof bay ahayd, soo maaha? SYL lo odhanay.
Ha, markii dambena 15 bay noqdeen. Markay ugu fara badnaayeen 15 bay ahayd.
Ragga dee marka ma raggaasi kartidoodii halkay wax gaadhsiiyeen soodiga arkaayo.
Sax.
Maantana halkay baashu taagantay waa jufo jufo. Habar Jecladii baa 10 u kala jabtoo loo kala jebiyo. Tii kala ciisiibaa caynka, bal halka ay maanta taagan tahay inuu dadku ba'ayo waxaabaa ku tusaysa.
Sax.
Ilaahay de waxaan baryaynaa inuu wax khayr qabo keeno. Waa dhaartan la dhaaranayo, kolba la dhaaranayo, beenta lagu dhaaranayo. Odayaa sheegay miskiidka dhexdiisa uu ka sheegay weeyaan. Waxaan haysata Ilaahay ummadda khayr, wax khayr qabo ummaddan dalkan ha u keeno. Ilaahay ummaddan wax khayr qaba oo hogaamiye Ilaahay ha noo keeno. Waan baryaynaa, waa inaan ducaysan.
Aamiin.
Dee suldaanow, waan ku salaamay adiga Soomaalida kaleba waan salaamay ee meeshan aaladeenna ku jirta.
Aad baad u mahadsantahay.
Waa wada asxaabteen, waa aalad fiican. Ilaahay ha ka raali noqdo kuwa
Sheekadii dee aan ku warramay, sheekadiina waanu soo afjarro. Inankii isagaa miidiyaha soo galay, inankii gabadhiisu lahayd Habar Jeclaan ahayo, ninkaygaa la dilaya, waa loo hanjabaa. Waxba layma hanjaba buu yidhi, abtiyaashay baan la joogaayo, wax dhibaataa ma qabay, gabadhana istaraysaya. Sheekadiina halkaas ku soo afjartay.
Dee Waa sidaase, suldaano, boqorkiina waa salaamay.
Aad baad mahadsantahay.
Bad madow iyo waxbaa dhulka jira.
Abti.
Adigu waxaa loo aqoon lahaa.
Abtiyow. Abtiyow, may mid baan kuu sheegaya. Nimanka Garxajis waxay gacantooda ku sameeyaan baa dila kowdhe.
Waka waa sidaa.
Ninka la yidhaa, dee dhegayso, ninka ina Kaahin la yidhaahdaa isagoo siirooye ayuu goostay. Dhul Habar Yoonis buu tegoo Gaashaamuu tegey. Waxbay ka dhigeen. Iyaguu ku soo jeestay Badmadow.
Waa sidaa,
Dee dhegayso, Badmadow ninka lagu yidhaahdo Badmadow ciyaala fakankiibuu ahaa.
Kow.
Waxa sameeyey Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir oo waxay u samaysteen Boqor Buur Madow siday ugu dilaan. Intuu dhabarka ka dhirbaaxay buu yidhi, kana waa Bad Madow. Haddii Buur Madow maqasheen, Buur Madow baa maqasheene, waa kan Bad Madow. Garxajis baa sameeyey ninka saa ula hadlay. Dee dhegayso, oo weliba Ciidagalaa sameeyey. Markaa Garxajis waxay gacantooda ku sameeyeen baa dila.
Isagu hadde maanta wixii hala dhaariyo inay aqbalaya wixii yimaada isaga laftarkiisu ah.
Waa garta. Markaa Garxajisow, gacantaada waxaad ku samaysay Boqor Buur Madow baad Bad Madow u samaysateen oo aanu taagnay, waa kaase naf ka qaadade idinkaa aaladii laydin soo galay.
Boqol Boqol Madow Ilaahay baa
Hadda waa ciyaala fakin. Waa kuwii fakinka istijada qubi jiray. Waxaasaa samaynaysaa hadhowna idinka idinla
Hadalka qof waka qofka hadalkiisaa laga yaqaanaa karaamadiisa iyo sharaftiisa, hadalkiisa ayaa oda yidhaa carabkaa goyna, oda yidhaa sida kale. De hadalka ayaa laga qaataa qofka markuu kula hadlayo hadalkiisa. Qofkaad wax ka tolanayso, kabahaad ka tolanayso, kabihiisaa la eegaa, soo lama oga?
Nacam, waa ciyaala fakin wey.
Muuqan
Bad madow baa la yaabo. Maalin dhowtana waa kii lahaa nin baa la aftuubay oo midila hadlayay. Waa kuwa xabagta iyo nayn naynta iyo waxaa ku caba meesha ciyaala faka kide, wax walba Jabaanka isagoo ku keenaya. Bal imika kan ka hadla Soomaad aragee maalintii dhowta aniga iyo ninka Habar Jecle ee sandaladii guud ee reer Yoonise reer Barre caayay ee lahaa nin Jaamac Siyaadu la hadlayay. Hadda laba ninoo Habar Jeclaa baa wada hadlayay, ayaa mid hooyadii bergahaan ku haysato mukhbaarad oo guriga hooyadii lagu geerasheeyey yaa wax naga sheegayay, oo hooyadii baa Ciise Muuse, isagana nin Gaboobe la yidhaahdo guuludayaasha Burco haystay yaa dhalay. Dhibaatadaasaana haysata. Waxaa Garxajiskaa sameeyey hadda aabe male oo Gaboobaa dhalay wadaaro ninka u caayaya ayaa laba ninoo Habar Jeclaa dee dhegeyso, laba ninoo Habar Jeclo iswaraysanayo Habar Jecle iyo dhibaatada ayuu Ina Kaahin wada ka hadlaya, ayuu Ina Kaahin buu difaacayaayo, waayo way habre wadaag oo Ina Kaahin dee naagtiisuna waa Ciise Muuse, hooyadiina waa Ciise Muuse.
Cimaamadu baa lagu Dee balka war taagan yihin, cimaamad baa lasoo xidhaa, dadkana waxaa laga dhaadhiciyaa waa mujaahid baa la adigii beri sheegay wixii mujaahida ma garanayni dhulka.
Mujaahid baa jira, waa beer doolaal bay xidheen.
Waa mujaahid, cimaamad buu soo war meesha ogaasha, meesha suldaan badana, meesha asana waa sida. Maxaa ku dhacay dhulka? Waa maxay? Anu waa ka yaaba in dhulku bacayaa. Waa sidaa weyn. Ilaahay ummadda wax khayr qaba Allah u keeno. Suldaano waan u ducaynaysaa. Ninka siba dantiisa iyo reerkiisana hadeeto gaar ha ka hayo, dantiisa iyo reerkiisa ha galo. Waxaan la isku maaweelinaya qaran qaran waxa inayna jirin waa la ogaaday. Raggaa Haba Jeclana waxaan leehay maanta raggaa Dhulbantee ee sidaa loo dhibaateeyey dhaawaca ayaani lagu socdaa, cid kale laguma socda, raggaabaa lagu socdaa.
Nacam.
Lahay ayaa lagu inaa la rumeeyo la doonaya, layadii baa laga wadaa inaa la rumeeyo.
Waa run.
Dee waa hadal badan ahaan ma buuxshe. Soomaalida ku jirta meesha waan wada salaam.
Aad baad u
Samaroonka waxaan leeyahay war irbadda iska daaya oo dantii waa ka bax.
Aad baad mahadsanta asina waa ninkaa Ciise. Waxaan halkan ka farayaa daba dhulba beesha Dhulbahante. Waad aragtaan raggii madaxda ahana waa haysataan. Waraysta oo soo geliya midiya, soo geliya nimankaa la doonaya in la laayo ee aalaysaan, soo geliya midiya. Aan idin garaaca Maxamed Jaamac Gaandi. Waa kaa qaban waayey, soo gargaraacay. Markaa waxaan leeyahay saaka Dhulbahanto aan kusoo gabagabaynaynaa sheekada. Waad aragtaan, waad aragtaan, waraysta nimankaa ahaysaan, ha lagu kala guuro meeshan. Qarxiya, qarxiya nimankan la doonaya inaad gacantiina ku dishaan. Qarxiya. Waxaa la doonayaa inaad dishaan. Si kastaba waa la yeelay, si kastaba waa la yeelay, si kastaba waa la yeelay, oo waxa la isku dayay inaad dishaan oo si laydin weeraro waa socon weyde. Wax itaalay hayaan iyo awooda oo ay idinkula dagaalamaan ma hayaan. Maxay se hayaan? Si aan nimankaa xabadi uga soo noqon ayaa lagu sabay. Waxay kaloo oo wadaan in laydinkala furfuro oo Ina Kaahin waa kan idin fadhiistay shacaynaba. Rag fara badan, fara badan, fara badan oo xaggaasa ayay la xidhiidhaan. Ina Cambaashi eeg, awr xuni geel buu ka dhashay, awrka xuni geel buu ka dhashay. Ina Cambaashaad og tihiin, wuu la xidhiidhaa ciidamadiina oo ways ogtihiin, oo raaskiisa iyo maadaradii ruma iyo xaggaa jooga oo addoontaan isu qaba. Waa la is ogyahay, wax inoo kala qarsooni ma jiraan. Qarxiya arrintaa, arrintaa ha la qarxiyo. Ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, haddii aad u sugtaan oo aad sugtaan oo taa maya waanu goyaal shaalaanu xidhaynaa, sidan wax soconaya maaha.
Wax nimankaasi waa inay hadlaan oo laleeyahay war waa laydin laynayaae, oo waxaa la doonaya inaan idin dille, bal riisanka la doonaya maamulkii madaafiicda idiin soo dhiibeen nagu garaacaysay ya, bal sheega wuxuu nagu garaacayo. Ya ma intaasaa odhan kari laadi? Ila waxaana doonaya inaanu idin laynee, waxaana doonaya raggii madaafiicda idin nagu kiin soo dhiibay nala dhacayseene, sababta bal noo sheega. Markaasay wada qarxinayaan. Yaa dhegaysiisaan, aad dhegaysiisaan sheekada kalean idiin sheegaya. Nin baa yidhi carabkaan jari lahaa, qaarray carabka jar bay yidhahaan, busmaan jari lahaa buu yidhi. Nin baa soo galo aan halkaa ka daawanaya, Maxamed Abiib. Waxa dhacay Siilaanyo waxa loo dhiibay, waxbaan idiin sheegayaa maante, Siilaanyo maamulkan waxaa loo dhiibay ma 2010kii bay ahayd markuu helay ayaa two alifkii baan tegey. Waxaan tegey waa Burco, waxaan tegey meel Kulmiye leeyahay, nin samanaa bay kaxeeyey. Kulmiye guri uu leeyahay yaan gala, waanu fadhiisanay. Niman waaweyn waaweyn, ilaah baa weyn oo waaxide oo feedho waaweyn ayaa meesha jooga. Su-aal baan weydiiyey, war ma Habar Jeclalaan baynu nahay baan ku uri mise Somalilander? Waa layla yaaba. Muxuu ku hadlayaa? Waxaan su-aal maahaadna weydiinayse, wuxuu xaguu ka yimi? Sheekooyinkii dee idif aa garanaysaa, islaantii idif sheekooyinkeedii aa garanaysaan dee waxaasay shubeen. Dee anigu su-aal baan idin weydiiyey, iiga jawaab baan ku uri. Maxaad ku hadlaysaa? Dee Somalilander baynu nahay. Been baa Ilaahay gii idin abuurtay iyo ummaddaba u sheegaysaa baan ku uri. Ma tiidin Habar Jeclalaan baa tihiin. Haddaad Somalilander tihiin, maxaa lacagta Somalilander taa u qaadan weydeen maalintiis Ilaahay qabsadaa u bedeshay? Oday weyn, ilaah baa weyn oo waaxide, malaa xumbeeye ayaa yidhi, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, 30 sannadood baan ninkaa yar Madheera dhigi lahaa, 30 sannadood. Oo maxaad Madheera igu dhigaysaa baan ku uri. Dad baad wax nooga sheegaysaa buuri, dadaanu seexinay duraaye ayaad wax nooga sheegaysaad kicinaysaa. Wuxuu ugu soo jawaabay, ninkaa aaladaha laga ilaaliyo, ninkaasi dad buu inoogu dirayaaye aaladaha lagala ilaaliyo. Ilaa ninkuba wuxuu ii sheegayaa waa run. Wadi saab baan soo galay, Habar Jeclada guud leedahay saaborobagando iyo munaafiqiin iyo corruption iyo dullinnimo ayaa reerkuba ku noolyihin. Waa aniga ka dhex toosay. Maalintii saddex qof baanu kaga sarfayfnay, saddex qof. Inanta Kubra layaa Xaaji Xasan maalin walba 35 Axmed Faarax iyo Daahir Faarax inantaa kaga soo geli jiro aan ka hayn jiro. Kubra Xaaji Xasan soo maydaan arag inantaa kowdhi iyo nin abwaana oo layaa Douglas iyo aniga, saddexdeedaasaan nahay. Habar Jeclada kale ee ku jirta waa qaar xag jira, waa qaar Kulmiye istijada u jira, waa wixii oo dhan Waddani bay isku soo shubeen markii dambe. Beente inaanay mabda lahayn, anagu waddanina lamaanaan socon, beentaanu iyo deriska sidaanu imika u hadlayno inaanu Dhulbahante iyo Habar Yoonis Ilaahayna baday aanu waxla leenahay. Haddaan siyaasadi jirin iyo hadday siyaasadi jirtaba aanu nabad biyaa kula cabno un baanu ku dagaalamayn ee umaanaan dagaalamayn kanaa wadanaya iyo kanaa ucuda iyo kanaa Kulmiya umaanaan socon. Wixii ninkii lahaa 30 sannadood baa ninkaa ku xukumi lahaa yaan ugu galay WhatsApp. Markaa reerkani waa baaban yahay, waana arbacuunan yahay. Ya halow, halow.
Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Halow, miyaan maqal jirin?
Waa jiraa, waa jiraa.
Bal ii waran suldaan, ii waran.
Waa kuu fiican, ayadan aaladii baan fadhiyaaye.
Maxaa tobagiinu yahay?
Topigu wuxuu yahay maxaabiistii oo la silcinayo kowdhe.
Haye.
Oo kuwii ay Hargeysa deganaa ee Dhulbahantee si loo laayo kuwa la haya Habar Jeclo.
Haye.
Iyo nimankii Garxajisaan waxba loo hayn oo iyagana durbaan loo tumayo beena.
Haye.
Wadadee iyo waxaad ku darsanayso.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu balaada naga teeda dhow iyo teeda dheerba. Horta marka hore waxaan wada salaamayaa dadka luqadda afka Soomaaliga ku wada hadla, inta nabadgelyada jecel waan wada salaamayaa. Inta daacadda ah ee qalbigooda uu nadiifta yahay waan wada salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, dadka afka Soomaaliga ku wada hadlaa way iswada yaqaanaa, waa isku luuqad, waa isku midab, waa isku diin, waa isku deegaan, oo waxaayna mara xuduud la yidhaahdo xuduudda Soomaalidu ay leedahay. Marka kelmaddaa la isticmaalayaa waa dayr xidhan oo dad midab leh, oo dad luuqad leh, oo dad diin leh ay ku wada nool yihiin. Waxaan wada salaamayaa dadka afka Soomaaligu xadka siiyey oo dhan, waan wada salaamayaa. Inta nabadda jecel ee nabadda u bisil ee dareemaysa nabadii inay tahay hoy lagu hoydo oo la seexdo waan wada salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum
Bacda salaan, waktiga inaga lumay, dadka afka Soomaaliga ku hadlo oo dhanow, waktiga inaga lumay waa wakti ku yimi qadar Ilaahay ku yimi, laakiin Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaan wakti dambe inaga lumin oo uu ninka dhallinyarada ahina waktigiisa ku helo sharaf iyo cisi, ninka weynina uu waktigiisa ku helo sharaf iyo sagooti, kuwa inaga dambeeyana aynu uga tagno magac sida adduun weynuhu u nool yahay, dal walba looga tago magac la yidhaahdo dal hebel. Waxaad arkaysaa dalka Imaaraadka oo kale, markaan tusaale idiin siiyo, waxaad arkaysaan Imaaraadka iyo intii iska soo bedeshay iyo intii generation ee Imaaraadka ku noolayd oo wada nabad qabta oo sharaf leh oo taariikhdooda iyo manhajkooda iyo dalkooda wada jecel oo wada ilaashanaysa. Waxaan jecelahay Ilaahay inuu idinka horta kulligiin sidaa idinka wada dhigo oo ayduna ahaataan dad nabadda jecel oo nabadda ay jecel yihiin ay ku salaysan tahay. Wixii inaga dambeeya waynu ogno, koonka ku waari mayne, in iyaguna iyagoo isjecel oo nabad qaba aynu u dardaarno ka tagno. Markii intaa laga yimaado, waktiga dheer ee ummadda afka Soomaaliga ku hadasha oo dhan ka lumay waa wakti yeelan doona in loo sameeyo taariikho kala gedisan oo ku qotamo waxa weeye dukumiinti la reebo. Dukumiintiga maanta aynu reebaynaa ee dadka afka Soomaaliga ku hadla ay diyaarka u yihiin inay reebaan 33-ka sannadood gobolka lagu haystay afduubka, 33 sannadood gobolka lagu haystay shirqoolka, 33 sannadood gobolka lagu haystay xasuuqa, 33 sannadood gobolka lagu haystay karaama xumada, 33 sannadood gobolka lagu haystay dastuur la'aanta iyo qaynuun la'aanta, ee ay mas-uuliyadooda maanta ku caddahay Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Saleebaangaal iyo Dabagale iyo Nuuxtaani. Bartilmaameedkeenu waa shantaa nin inaanay baxsan, shantaa nin inaanay dalka ka bixin, shantaa nin in lagu sameeyo hubin ilaa iyo maanta oo ay mas-uuliyadda gacantooda ay saaran tahay. Shantaa nin waa shan nin oo ummadda iska dhan sidaa u baabi'iyey, waa shan nin oo mas-uuliyaddii ay qaadeen ka soo bixi waayey, waa shan nin oo karaamo xumo in badan ku soo shaqaynayey, waa shan nin oo aan qowl lahayn. Waa inaynu isku wada ogaanaa qofka Hargeysa ku xidhan, ninka ilaalinaya ee muslimka ah ee Soomaaliga ah ee maxbuuska ku luuqadda ah ee ku diinta ah ee ku midabka ah ee ku deegaankaa ilaalinayo, mas-uuliyaddiisu aday ku saaran tahay. Go-aan dowladii ay leedahay ma saara. Haddaad dowladda waxay cuntaa waxay cunaan aada uga weydo, u tago ordoo waxa weeye nimanka tijaarta iyo dadka masaajidada isugu yimaado ha loo ururiyo waxay ku noolaadaan. Inteenna kale maxaa inoo ballana? Xasan Sheikh iyo ninka la yidhaahdo Xamse waxaa inoo ballanaya innaka, waxaa inoo ballana horta marka hore dembiilayaasha siyaasaddii a uga adkaateen, dembiilayaasha siyaasaddii uga adkaateen, dembiilayaasha sumcaddii uga adkaateen, Dembiilayaasha aan waxba awoodin ee mas-uuliyad qaadi kari waayey inaydan ku raacin ogolaansho dhigaya in Laasaanood ciidan shisheeye gacanta loo geliyo la keeno. Laasaanood dad xora baa ku nool, Laasaanood dad deegaana baa ku nool, Laasaanood dad taariikhle baa ku nool, Laasaanood dad walaalaahoo Soomaaliyeed baa ku nool. Laasaanood cidna colaadu ma hayso, loomana baahna maadaamaanay cidna colaadu haynin ciidamo shisheeye loo codsado. Xasan Shiikhow, taariikhdaa ku qori doontaa. Dalkan rag kaa soo horreeyey baa jiro sharaf iyo magac lahaa. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, system ku shaqaynaya, raggii systemkiisii diiday ee Xamar ka eriyey baa nool. Maanta taladii adaa gacanta ku haya. Laasaanood ciidan shisheeye waan ka dardaarmaya inaan la keenin oo Afrikaan. Ta saddexaad aan ka hadlayaa waxa weeye, reer Sheekh Isxaaqow, aan ismaqallo. Somaliland waynu arkaynaayo maanta waxa weeye cidina uma maqna, ceello uma qodna. Reer Sheekh Isxaaqow, yaynaan eeganin odayaashan maalin walba saliidijinta la marinayo ee laga dhigayo guddida ee lagu dhuumanayo iyo siyaasaddan raacba raac ka dambeeyo ee mid urur mid xusbi lagu beeninayo ee mid nabadgelyo lagu beeninayo, mid waxa weeye danqaran lagu beeninayo, ee mid aastaaneed lagu beeninayo, astaan aan jirin oo been oo man awaala lagu beeninayo, ee maantana Maraykanka looga dalbaday basaaskii ugu weynaa in layna dhex keeno oo dadka wixii loo taag waayo oo dhan laga urursado dalka dhexdiisa. Reer Sheekh Isxaaqow, aani ka midaysnaano shantaa gacan ku dhiigle sidii aynu dadkeenna iyo maatadeenna iyo carruurteenna uga badbaadin lahay. Gobol kasta oo af Soomaali ku hadlo oo qaadi kara mas-uuliyadda deegaankiisa iyo daaqiisa iyo amnigiisa qaadi karooba, xaq baad u leedahay inaad dowladda federaalka toos ula xidhiidho oo aadan qofna ka dhegaysan, gobol kalena dhegaysan, deegaan kale oo aan jaar ku ahayna aadan dhegaysan. Dhammaantiinba waxaan isku wada ognahay nabadgelyada maanta ragga qasaya waa raggaa maanta maxaabiistii shaqa ka dagay, waa raggaa maanta kuwii buurta saaraa ergada u dirtay, waa raggaa maanta kuwii ay la ballameen ururada ay u ballan qaadeen beenta ka sheegay ee xusbiyada ku dalbay, waa raggaa maanta deegaankii loo dhibay ee nabadda ahaa kala eriyey, waa raggaa maanta reer Sheekh Isxaaq oo aynu ka kari laadnahay. War dadkan inaga dambeeya dhallinyarada ah ee timaha madow yaan hadlaynin, dadkan ammaankooda ha loo nabadgeliyo oo ha loo tixgeliyo. War dhallinyarada inaga dambaysa sharafkooda iyo karaamadooda iyo taariikhdooda ha la ilaaliyo. Waa ragga aynu maanta ka kari laadna, yaynaan cidna ku hadlaynin. Siyaasad maaha, qof kasta oo ku xidha daalimka iyo rijimka waa in la ogaadaayo ummaddu ay ka takoornaadaan. Guul baan idin wada rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, jazaak Allah khayr. Waka waa ninkaa hadlaya, waa Maxamed Jacangaandi, waa ree Caynaba. Labadeedaa wada hadlaya nin Ciise Muuse oo dee sheegta maaha, hooyadiibaa Ciise Muuse ah oo Bergaham jooga oo yidhahda marba meel yaroo leegisa isku soo sawira oo ummadda baabi'inayaba dee oo yidhahda Somaliland, Somaliland ayaa wuxuu moodayay laba nin oo nin Dhulbahantaa iyo nin Habar Jeclo iswaraysanaya, nin Dhulbahantaa iyo nin Habar Jeclaa oo iswaraysanaya. Markaasuu Jaamac Siyaad buu waraysanaya. Daba labada nin ee madeerka iswaraysanaya ee dantayada saa uga hadlaya ee degaankaygii dhibaatadan haysataa waa taa. Waxaa lala yaaban yahay sidee laba ninoo Habar Jecla isku mabda u noqdeenoo dantooda iyo deriskooda uga hadle. Tanna haysataa haddaba waa taa, tanna lagu eryanayaana waa taa, taanu aaladda u soo gallayna waa taa. Haddaba iskamaanaan soo gelin aaladan, iskamaanaan soo gelin inaanu wax idin waadax idiin sheegno. Dhulbahantena waxaan leeyahay nimankaa waraysta aan idiin soo qabta. Dhulbahante, Dhulbahante aan idiin soo qabto, Dhulbahante aan idiin soo qabto.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Ka saar dee dhegaha baalkiyo codka.
Haa, ba waa hadda ka waran.
Yaa.
Hadda waa inkee maqalkaygu?
Waa wanaagsan yahay. Waxaad ka warantaa su-aal maxaabiistii laydinka hayay oo si fool xun loola dhaqmayo oo la doonayo kuwa haysaan aan laysaane Habar Jeclode, ila maxaabiis kale ma haysaane.
Waa run.
Taasi waa qodob.
Xasan Shiikhoo doonaya Emerson inuu keeno deegaankiina oo xaggan oogiyo, xaggan oog iyo Caynabaya laydinka dhigo oo layaal nimanka argagixisaabaa ku nool oo bataaya.
Haye, oo halkaa ciidan la kala dhex
oo halka been dee si dee Emerson inoo gasho. Taasina waa qodob.
Waa gartay.
Qodobka kalena wuxuu yahay oo annagu aanu idinka codsanaynaa nimankaa haysataan oo waraysataan ee la doonaya in la laayaa haysaan idinku waxa aad u waraysan weydeen ee duulimaad baa la doonaya in laydinku soo qaado, awood ma hayaan idinku soo duulaan. Markii la waayey awood laydinkula dagaalamo ayaa waxaa la bilaabay maxaabiistii laydinka hayay in la farafareeyo, sidaa idinkuna habeenba qaar ula baxdaan oo la yidhaha waxaanu sheegayna waa taa. Inaad waraysataan waxaana u diideen nimankii u soo fadhiisisaan oo aa u dhegaysin weydeen in la doonayo in la laayo, dabeeta iyaguna laba qarxaan oo sheegaan wixii jiray de ila madaafiicda iyaga idinku soo dhiibay, kuwii madaafiicda inla dhacayaa doonaya markaa inaad laysaan, inaad taana samaysaan wado.
Aad iyo aad baan soo salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee raadiyoga ku jira. Waxa weeye dar iyo dibadba salaanta Islaam ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeye horta haddaan ku horeeyo, Sultan, barnaamijka maxaabiista ee waxa weeyaan hadda maaragtay la carcarinayo ee dee waxa weeye lagu galgalanayo, waa waxaynu iska wada fahansannahay oo ka dheragsannahay. Waxa weeyaan wixii dee hore oo dhan ba shaqayn waayey ee magaranaysaa qayla ahayd, ciidamada fasax iyo fafuuqii baa shaqayn waayey. Marka imika in la taabtaabto oo maaragtay halkaa laga abaaro oo maxaabiistii magaranaysaa la qujaqujeeyo, wax allaala iyo wax macquul weyn oo ay samaynaysaa ma jirto. Maxaabiistana aanu imika hayna annagu jamaahiir ahaan, waxa weeyaan dee qaabkii loo qabtay iyo qaabkii loola dhaqmay iyo sidaa hadda caynka yihiin waa dee waa waxaa la mariyo, waa xuquuqdii maxaabiistu ay lahayd. Weliba dheeraad baa lagu daray oo sii darasiime iyo wax isku ahaasho ayaa ka muuqatay, ma garanaysa?
Sax.
Markaa taasi halkaasay ahaanaysaa oo waxba waxa weeyaan waxa ka muhiimsan oo waxa weeyaan Khaatumo State uga muhiimsan macluumaadka maxaabiista guduugan iyo faa'iidooyinka kale ay ku qabto ayaa waxay ka muhiimsan yihiin wax kasta oo magaranaysa ay sameeyaan. Dee gobonnimona ma aha in maaragtay mar hadduu maxbuus qofku yahay, maxbuusku cid ma aha, ciddaa uu gacanta ugu jiro ayuu magaranaysaa ayuu maxbuus u yahay. Marka kuwii ay hayeen hadday iyagu shaqaynayaan, taas waa waxa weeye waa dhaliil iyo ceeb ku taalla weeye. De wixiina way iska fashilantay oo waynu aragnaayo. Waxa weeyaan 60 sano ayuunbay magaranaysaa kusoo koobeen taariikhdii ummadani ay lahayd ee dac weynay. 60-kaa sanona propaganda iyo fake bay ka sheekeynayeen. Waxa weeye markaa intaa maxaabiista halkan kaga gudaya barnaamijkan Amazonta ee og iyo la leeyahay waxbaa la keenayaana, taa horena anigu waan uga hadlay oo waxa weeyaan ra'yigayga waa ka dhintay. Arrinkaasi arrin shaqaynaya oo macquula ma aha. Waxa weeye waa propagandooyin iyo warar la doonayo in dadka qalbigooda lagu rido. Markay ugu badato waxa weeyaan waa mustaqbalka unbaa waddo loo sii samaysanaya. Marka wax la bilaabayo qof doonaya inuu wax sameeyo, markiiba iskalama soo booday uu sii dhinaandhiyaa. Marka arrinkaasi arrin laba taabtaana weeyaan. Gobolkan waxa weeyaan jamaahiirtu ay degan tahay, waxa weeye caanka ahaa ee taariikhda leh, waxaa laga diiday, Ingiriis baa laga diiday inuu ilaaliyo oo ummaddan uu yidhaahdo waxbaan idiin qabanaya oo idin ilaalinaya. Marka inama yidhiro maaragtay Afrikaan ahoo waxa weeyaan program kale iyo dhiil kale wata, waxa weeye Xamar bay ka saari lahaayeen, ma garanaysaa, waxu qaban lahaayeen. Waxa weeye 18 sano, 15 sano waxa weeye ayay Xamar Muqdisho joogaan, biilun baanay ku qaataan iyo masaarif bay kaga qaataan UN. Marka waxa weeye qodobkaasi qodob la aqbali karaya ma aha. Cod yar iyo cod dheerba waxaan halkan uga soo jeedinayaa, ama propaganda ha ahaato Ama sheeka waxa weeye toosaba ha ahaatee, Khaatumo State waxaa inaanay aqbalin mana aqbalayaan. Markaa taa habtaa lagu biyacdo, wax Amazon la yidhaahdo oo dhulkan imanaya oo loo ogol yahay ma jirto. Markaa taa kaga bogsada. Barnaamijka kale, Suldaan, xog waraysiga ah ee aad leedahay maxaabiistan maxaa loo wareysan waayey, interview looga qaadi waayey, qodobkaa kaala mid baan ahay. Halkan waxaan uga soo jeedinayaa in interview heer sare ah oo waxa weeye high level ah in laga qaado dadkii, magaranaysaa, mas-uuliyiinta ahaa ee uu ka mid yahay sanankii Faysal Cabdi Bootaan oo kale, in warays laga qaado oo ninkaa laga hadashiiyo. Iyadana waa soo jeedinayaa documenti laga sameeyo, sababtoo ah waxa weeye dee horena afkoodaa bay uga caddeeyeen oo in la laayo ayay miidiyaha la soo fadhiisteen, laayo bay yidhaahdeen. Imikana waxa weeye maxaabiist
sidii lagu layn lahay bay falowgeed wadaa oo waxaa isha caynabaa laydin fadhiyaa.
Ayaa lagu kaakicinayaa, magaranaysaa. Marka halkaa waxaa inooga cad, horena inoogu cadday in waxa weeye mu'aamaraad weyn uu qooshnaa meeshan oo fisi weyn ay walaaqnayd. Markaa waxa xogtaa hayaa waa maxaabiista gacanta ku haysaan ayaan leeyahay. Khaatumo State ay gacanta ku hayso, xogta ay hayaan waa inaad nimankaa ka hadashiisaan. Waxay u eg tahay nimankaa inaan looga baahnayn inay wadankii kusoo noqdaan ay ka yimaadeen. Inaan dan iyo mudho lahayn.
Aan laga lahayn.
In
in gacantiina ay inay gacantiina ku wada baxaan.
Inay nimankii u dagaalamayeen waxa weeyaan Qorshihii ay la damac dhicisowday oo qorshihii gumaadka ahaa ee ugu talagaleen in lagu gumaado nimankaa intaa haysaane dhowrka boqola Ilaahay ka badbaadiyey, taasoo ay sababteedu tahay horta Ilaahay oo dee badbaadiyey iyo idinkoo dee jamaahiirtoo dad xigaal iyo magaranaysaa gacal iyo dad magaranaysaa tola marka horeba ahaa oo dee naxariisi maaragtay ay ku seexnayd qaabkii ay ula macaamilayeen, taasay ku badbaadeen.
ee madaafiicda u soo dhiibay.
Wax allaale iyo wax teela ah oo loo dhigtay ma jirto. Tiraba dhowr goor ayaynu magaranaysaa aragnay iyadoo la leeyahay haba la laayaba. Marka nimankaa ka hadashiiyaan leeyahay oo halaga warasiiyo. Waxa weeyaan dee qorshihii iyo qaabkii hore ee u hayseenna waxba yaanay ka bedelin kuwan iminka lasoo duuduubayeen maaragtay la rumaynayo arrintaa iyadaa waynu inagu naga gogsanahay, magaranaysaa, aad baynu naga ildheernahay. Marka ha laga hadashiiyaan leeyahay, laga hadashiiyo nimanka. Wax allaale iyo wax mustaqbalo u yaallaa ma jirto.
Ma jirtee, ma jirtee, geeridooda lala wareegaya.
Marka halkan waxaan sidoo kale aan hambalyo uga dirayaa boqorka lagu soo dhaweeyey gobolka. Waxaa leeyahay aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Waxaa leeyahay soo dhawow. Qof kasta oo Soomaaliya oo magaranaysaa open minded ah oo madax maskaxdiisa furan tahayna waxa weeyaan waa aad baa loogu soo dhaweynayaa meesha iyadaa. Qoladanna waxaan leeyahay un iyaga waxa weeye de dadka hawaalina waxaad soo fasaxdaan meesha ma jirto, waynu arkaynaaye. Caqligu haydu ku soo noqdo, gaar ahaan beesha Habar Jeclo. Waxaan leeyahay iyada waxa weeye arrintan la wareeg, la wareeg arrinkan. Waan ogahay oo Habar Jeclo marka ay doonto inay wax hawaashana way waari taqaanaa, marka ay rabto inay wax dejisana way dejin taqaanaaye. Oo waa kuwa maaragtay dee murankii siyaasadeed ee dhex yaalay waxa weeye gelinka kusoo gebagabeeyey. Tanna dee waxa weeyaan daacad ka ahaado oo tanaa suradiine gobolladana fadhidaan iyo meeshaan dagaal ka socdaa waa dhulkeenu wada lahayn wada deganayna. Iyadana usoo jeesta. Oo gartii inagsan weyne ee lagu yaqaanay.
Ma jirin, ma jirin.
Inkastoo anigu gartii ay dee beri maalinta dhaweyta qaadeen aanan barbar dhigi karayn gartii inagsan weyne tan.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed.
Barbar dhigi kari maaye, laakiin rag la doonanaya arkayga oo ahaa waa gartiina saweyne.
Waar waar.
Shuqul kumay lahayn.
Adeer, shuqul lama lahayn.
Laakiin tiina saweyne waxaa looga baahan yahay.
Gar eexay qaadeen.
Xaggan joogtaa baa inta looga baahan yahay. Khaatumo State baa idinka fadha.
Nacam.
Halkaasaan iyadana ma garanaysaa kusoo koobaya. Waxaan arkay aan kusii darayaa darawaloo ka hadlayay Hargeysa oo waxa weeye aad arkaysa xamaasada ka muuqata. Aniga waxay run ahaantii arrinkaasi iila muuqdaa barnaamij samaroonta loo ciyaarayo oo dee waxa meesha maaragtay qolana ay mucaaridka iska dhigayso, qolana ay maaragtay muxaafidka tahay, qola ay heshiis ku raacday waxaad bixinayso. War wixii niba horta inaan deer keliya tihiin miyaydaan ogeyn?
Nacam.
Nimanka geemka u ciyaaraysaan isbaroona dee dad bilaa caqliya maahee, way arkaan.
Sax.
Cabdilaahi dawalkan sidaas raacinaya kuwa wax ansixiyey wixii niman hal qoys baa tihiine, dee nimankan ka xisaab oo ka xishooda. Annagu mar waxa weeye ka baxnay oo ka tagnay oo wixii dee u dulqaadan kari weynayay, laakiin bal nimankaa halkaa dabadiina ku yaalla ee dhinacaana Itoobiya ka xigtee meel loo bixi karayn.
Haye.
Bal nimankaa u turo oo waxay xaqa u leeyihiin siiya niyo.
Sax abti, aad baad u mahadsan.
Rayaalo hadlayay waan arkayay. Run ahaantii madaxweyne fiican buu ahaa, waxba ka odhan maayo, laakiin dalka iyo ummaddii uu ka tegey meesha ma yaalaan, way ka khaldan tahay odayga. Intaas maan odhanaya, wixii uu meesha kaga tegey ma jiraan.
Ma jiraan, waa run.
Niman calan casa baa dhulkii qabsaday.
Sax.
Niman jabaabiira baa qabsaday oo waxa weeyaan wareersan ayaa wadankii Daahirow la wareegay aad ka tagtay.
Sax. Sax.
Marka danta reerkaaga iyo ummadaadu halka ay maanta ku jirto ayaa loo baahan yahay inaad ka hadasho, waayo waxa weeye waa wadankii aad ogeyd maaha wadan bilaa qabyaalada, wadan horumar fiican ku socda oo waxa weeye wanaagsan baad ka tagtay adigu.
Sax.
Sidii ugu wanaagsanaana waad ugu wareejisay.
Sax.
Laakiin ummad baa ummadii heshay subtaa baa la wareegtay. Markaa taana ku baraarugsano baan leeyahay. Markaa abti waxa weeye intaas baan kusoo gabagabeynaya. Waxaan leeyahay in dadku mustaqbalkooda iyo futurekooda iyagaa arkaye, wixii wanaagsan ha eegaan oo ha raacaan.
Sax.
Annagu waxa weeye halkaasaan istaagnay, cidna duulaan kuma nihin, nabad baanu haynaa. Waxa weeyaan dee intaasaana loogu imanaya.
Sax.
Gobonnimo.
Sax abti.
Marka waxa weeye aad baan idin salaamayaa.
Aad baad u mahadsantahay abti, aad. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaynu saaka kusoo gabagabaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Wax alaale waxaynu la hadhnaa iyo wax dambe oo aynu la hadhaynaa ma jirto, waa la iswada arkaa. Markaas intaasaan idinkaga tegayaa, sidaa iyo nabadgelyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.